Waxaan rabnaa sixir bararka inaa naga qabatid. Haddaan ganacsatada nahay, haddaan wax kasta nahay, danyarta, dadka tuugsan iyo kulli way daruufaysayin. Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaad, layrka, biyaha, meel kasta dhibaata ka taagan. Mudane madaxweynena, si deg deg ah inaa, mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, kawaanka Boosaaso waa ku dulman yihiin dadka jooga, waa ku daymaysan yihiin islaamaha jooga. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaad dadka suuqa ku nool, dadka ganacsiga, dadka xoolaha qalayo, dadka ariga u soo degaya, kulli waa daymaysan yihiin. Mudane madaxweyne, ka soo gaara, wax u qaba dadka masaakiinta ah. Dadku waa dulman yihiin. Mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dadkaaga wax u qabo. Waxaa xilka lagugu dhiibay inaad shacabkaaga wax tidhid, laguguma dhiibin inaad lacagta, mudane madaxweyne, naga qabiso. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, iskoolada 50-ka doolaraad ka dhigtay, ma awoodna $50 iskoola. Mudane madaxweyne, inaad naga khafiifisid ayaa doonaynaa iskoolada lacagta nagu kordhisay oo qiimahooda hawada ku shareerta. Mudane madaxweyne, mar kasta dadka shacabka u naxariiso, maatada, dadkii tuugsanaya kugu dulman, dad kasta waa dulman yihiin. Mudane madaxweyne, fariinteeda hadday ku soo gaadho, faracelin badan nooga soo dhiib.